Iskuulkan Barwaaqo iyo jaamacaddiisa dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidinayla socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay, Islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, ooynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta Islaamka waxaynu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee Islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan Muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeedaa badan baa weydiinaya dadka caynkaa u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta Christianity u badan, laakiin Islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya sanad walba labanlaab. In Kiristaanku aanu korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhammi Islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socoto Islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad Islaam oo muslina oo bartay adduunka.